War haddaan runta kuu sheego, wax beel dhexe la yidhaha ma jiraan. Beesha dhexe dad un baa ku meeraysta, wax beel dhexe la yidhaha ma jiraan. Anigu Arab baanahay. Dadka reerkan aan ka soo jeedo imika aan leeyahay xildhibaan aan doonayo inaan u noqdo, cid xuquuqdooda ilaalisaa ma jirto. Macnihii laamiyada haddaad eegto, laamidaa imika Siinay ku taallo, weliba contributionkeeda la ururiyey mooyaane, laamiyadii dowladdiisi aad ka tagtay baa ku yaalla. Macnihii dhalinyarada xaafaddaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa dadkan lagu midan karaa, la isugu keeni karaa, waa cadaalad iyo waxyaabihii ay dhigteen ee sharciga ahaa oo lagu dhaqmo ayaa la isugu keeni karaa ummaddan. Waad aragto waddamadan horumare aynu joogno waa constitution. Maynaan joogi karnayna, gaaladu baabuur bayna jiirsiin lahayn suuqa dhexdiisa, laakiin maxaa inaga haya? Sharcigaa inaga haya. Laakiin sharcigii hadduu noqdo la jiifiyaana bannaan, dee waxba meesha ka shaqayn maayaan. Nin waliba meeshuu joogu goosanaya, nin waliba meeshuu doonuu qabsanaya, nin waliba wuxuu doonuu samaynaya, nin waliba cidduu doonuu xidhaya, nin waliba websiteku doonuu xidhaya. Taad moodana markay waxyaabaha caynkaas sheegtay ay ka baxeen, cadaalad darradaa keentay. Cadaalad darradii waxay keentay markaa in nin waliba reerkiisii dabada uu geliyo oo reerkiisi difaaco, xataa cadaalad darradii uu ku difaaca reerkiisu. Ta loo baahan yahay waxa weye waa cadaalad, midnimo, sinaan. Iminka kastabka Balgoodle oo kale waxba lagama cashuuri karo. Xeer 14 baa diidaya. Xeerkan xeer 14 la yidhaha, xitaa ariga laga keeno bariga ee Burcayo dhulkan laga keeno waa in Berbere lagu cashuuraa. Waxyaaba badan oo caynkaas oo waxaa loo baahan yahay in la saxo u baahan. Waxaa loo baahan yahay in la saxo. Bal iminka baarlamaankan 15-ka sanood fadhiya eeg, bal eeg guurtida, waa dhowr iyo 20 sano ayay fadhiyaan. Macnihi maskaxdii bay ka daaleen. Waad garan karaysaa macnihi dalka dhibaatada ka taagan. Weliba qaybtan fulinta la ydhaa imika haddaanu madaxweyne Muuse Bixi joogi lahayn waabay kala yaaci lahaynba. Waxaan u soo halgannay inaan ummaddii reer Somaliland ee markaa dhibku haystay inaanu dhib ka dulqaadno ayaanu u soo halgannay. Waxaanu ka halgannay oonu ka dhiidhinay cadaalad darradii iyo dhibaatadii jirtay dalka. Annagu haddaanu hayn markaa SNM ya guul baanu gaadhnay, guushii waanu gaadhnay. Annagu waddankii waanu xorayn. Shakhsiyaadkan iminka joogay ee waddanka ka taliyaana, dee nin waliba buuggiisa taarikhda wixii uu geystay ama wixii uu qalday ama dhibaatadu geystay way u qorantay, way taallaa, nin walba way u taallaa. Laakiin annagu haddaanu hayn ururkii SNM, su-aashaad weydiisay haddaan ku noqdo, waanu guulaysanay, guulla waanu gaadhnay, waddankiina waanu xoraynay.
Dheefteedii ma la helay?
Dheefteedii anigu horta waxay yidhahdaan nabadgelyada ummaddaa samaysay, dadweynaha sameeyey, ummaddaa samaysay nabadgelyada.
Siyaasi aqoon-yahan Axmed Diyaar Ismaaciil, islamarkaana musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Canada, ayaa Hadhwanaag News oga waramay isagoo Toronto ku sugan safar uu dhowaan ku tegay dalka Somaliland. Waxaana xafiiska shabakada Hadhwanaag News ku leedahay Toronto ku waraystay Axmed Naasir Jibriil Faarax. Su-aashii ugu horreysay ee uu Axmed Naasir weydiiyey Mujaahid Axmed Diyaarna waxay ahayd bal inuu ka waramo xaaladda uu kusoo arkay dalkii Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Halkan waxaan ka salaamaya marka ugu horeysa shabakadda Hadhwanaag News oo caawa igu soo marti qaaday inaan halkan fursad ii siisay inaan ka hadlo. Waxaa kaloon salaamaya dhammaan reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joog, Oo aan ku leeyahay ku noolaada nabad, insha Allahu biidni illahi kariim. Haddaan u noqdo, Axmedow, su-aasha koowaad aad weydiisay, waa run, dalkii ayaan safar ku tegey. Waxaan ku maqnaa muddo 6 bilood meelahaasa. Waxyaala kala duwan oo maaragtay aad waddanka ku aad aan ku arkay, wax lagu farxo iyo wax lagu naxo labadaba waad arkaysaa, waad la kulmaysaa. Bal haddaba haddaan laba u kala qaado oo aan u kala qaado dhinaca dowladda iyo dhinaca bulshada reer Somaliland. Haddaan ka horeeyo dhinaca dowladda, marxalado kala duwan ayuu dalkani soo maray Somaliland. Waxaad moodaa in habka dowladnimo ama qaabka dowladnimo uu gaabis badani ku jiro ayaad moodaa. Sidii 30-kaa sannadood ee Somaliland iminka ay madaxa banaanayd, macnihii horumarkii inay gaadho xagga dowladda loogu talagalay aad iyo aad ayay uga hooseysaa, miisaanka uga hooseysaa. Waxyaabahaasna waxaa keenay maamul xumo, cadaalad darro iyo hantidii ummadda oo dad ay jeebadaha ku shubteen. Taasna waxaa keenay waxa weeyaan iyadoo cid dabagelaysaaba aanay jirin, iyo qofkii meel loo dhiibay ama qofkii hanti ummadeed hayey aan cidi dabagelayno, wax dabagal laydhaa aanu jirin. Taasi markaa waxay sahashay in ay qaladaadkan yimaadaan. Qaladaadkanna waxaa kow ka ah, haddaan example imika soo qaado, iminka inanka dowladda hoose Hargeysa ka shaqeeya 400 oo laana, 500 oo laana qaar baa qaata, cashuurna way soo ururiyaan maalintii. Markuu inanku ama 1000 ama 2000 ama 800 ama $500 maalintii uu soo ururinayo, mushaharkiisa bishiina uu 400 oo laana uu yahay, ee uu caruur haysto, ee carruurtiisa jaamacad dhigato, ee uu xaas leeyahay, uu gurigii kira bixiyo, uu biyihii iska bixiyo, waad garanaysaa kolley lacagtaasi in maaragtay halkaas ay ka imanayso maaragtay dhibaato iyo barashar ay ku imanayaan qofkii noocaas ahaa. Haddii aan imika aan kaloo aan u tago waxyaabaha, for example ciidamadoo kale, lacagtooda aad bay u yar tahay. Iminka dalkan aynu joogno ciidamadu waa dadka ugu lacagta badan leh ee ugu mushaharka badan leh ee Canada. Iminka Somaliland $100 iyo raashin ayay qaataan ciidamadu. Ninkii ciidankaa waxa weeye caruur buu leeyahy, 10 ciyaala, qaar baa jaamacadaha dhigta. Waxay u baahan yihiin maaragtay inay standardkii iminka Somaliland ka jira oo aad iyo aad macnihii u adag, noloshu ay aad u adag tahay, inay ku noolaadaan dadkii macnihi dowladda u shaqaynayey ee macnihi lagu aaminay, maxay hayday, inay ilaaliyaan dalka. Dalka dollar baa ka shaqeeya, dollar, US dollar. Macnihii inanka ninka taajirka dhalay Telesom ama Dahabshiil ama meelahaasoo kale ama wasiirku dhalay, marka inankii yaraa askarigu, ninka askariga uu dhalay ay isugu yimaadaan iskuulkii, telefoonku wuxuu sitaa intaasoo boqoloo dollara. Ninkii askariga ahaa mushaharkiisina $100ba maaha. Macni wax macquul oo caqliga gala maaha. Macnihii waxaad moodaa inay arrintaasi keentay inay ummaddii noqoto laba dabaqadood sida Hindi oo kale. Labadaa dabaqadood waa dabaqad sare oo tagtay iyo dabaqad dhulka ah oo qadaama dhargaana. Waxaa meesha ka baxay dabaqadii dhexe oo dhan. Meesha haddii ay uu ka ba dabaqadaa dhexe, hadday imika waddankan Canada aynu joogno ama Ingiriiska ama dowladahan hore dad hore u maray, waxa macnihi xoogga ugu badan ama ay ku dadaalaan inay ilaaliyaan dabaqadda dhexe. Waddankii dabaqad dhexe wax la yidhaha ma jirto. Waa dabaqadaa $500 maalintii isticmaalaysa iyo cidaan wax qof bariiskiiba aan hayn uu cuni lahaa qawta daruurigii. Taasina waxay keentay waxyaabaha noocaasina waxay keenaan fawday keenaan, dil bay keenaan, dhac bay keenaan, corruption bay keenaan. Macnihii markii dabaqadda dhexe meesha ka baxdo, dowladnimada waxa la yidhahdaana meesha way ka baxayaan. Waxyaabaha markaa ugu daran imika, for example, laydhka oo kale, biyahoo kale, waxbarashadoo kale, waxaasoo dhan dowladda ka mas-uula. Iskuulkii ilmihii lacag buu rabaa, dhar buu rabaa, wax walbuu rabaa. Iskuulka xataa laftiisa qaar baa lacag laga qaadaa. Marka waxaa loo baahan yahay Inay meeshan ay dowladdu hoos u eegto oo ay shaqayso, dowladdu ay shaqayso. Nidaamkan adduunka, nidaam ummadahan horumaray waxaa ku shaqeeya nidaam casriya. Waxaa shaqeeya dadka, macnihii wasiirada dowladda ayaa qof waliba shaqadiisii uu ka adagyahy uu meesheedii ugu tegaya. Lakin waxaa laga yaabaa xataa wasiirka imika wasiirka wasaarad jooga inaanu kaba warhaynba waxa wasaaraddiisa ka jira. For example, haddaan imika soo qaato kale Hargeysa, wasaaradda caafimaadka oo kale ka soo qaad, waxaad tegaysaa farmasiiga, dawada lagaa iibiyey inay dhacday iyo in kale ma laha date, expire date ma laha. Ta labaad, meelaa la yaala, meel ka timi la garan maayo. Ta saddexaad, dawooyinkii prescriptionka ahaa ee loogu talagalay dhakhaatiirtu inay qoraan ayaa toos counterka lagaaga iibinaya. Macnihi waxyaabaha aafada ah ee dalka yaalla waxaa ka mid ah cuntada. Cid alyaala cid kantarooshaa ma jirto. Cuntadii oo dhacday oo meelay ka timi aan la garanayn ayaa lagaa iibinaya. Midda kale, ta kale ka sii daran waxa wey qof wal ama bacadla ahaado ama mid dhar keena ahaado ama mid raashin keena ahaado ama mid dawo keena ahaado, qof waliba wuxuu doonaaba ku iibinaya wax la yaalo ikhtiyaarkiisa. Marka ummaddii dabaqadii hoose waa zero, macnihi way waxa weeye way baaba'een. Haddaan wax laga qaban imika na arrintaasi macnihi waxay keeni doontaa kacdoonnay keeni doontaa, dhibaatooyin ayay keeni doontaa. Dalkan imika waa dal nabada, waa dal aad iyo aad u wanaagsan, waxyaabahaasa ka iman doona. Marka dowladda waxaan kula talinaya anu sheegaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaalo badan oo horta uu ku guuleystay way jiraan, oo qofka dee lama qariyo wuxuu ku guuleystay. Haddana waxyaaba badan oo haddana qabyi way jiraan oo haddaan hadda wax laga qaban dhibaatooyin badan keeni kara. For example, haddaynu soo qaadano, madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay oo kale shaqadii qaranka oo kale. Shaqadii qaranka ardaydii way ka soo baxday, ardaydii where are they, xaggay qabteen? Soo maaha guul buu gaadhay, ardaydii shaqo qaran baa la geliyey, waa lagu soo guuleystay, ardaydii shaqo abuur looma samayn. Haddaan example yar kugu soo qaado, for example, tijaarta Somaliland joogto kale, waxa wey ninka tijaarkii markuu soo dejiyo alaabta isagaa wholesalera, gaariga ka soo qaadaya Berbere isagaa leh, marka la yimaado Hargeysa bakhaarka isagaa leh, kaariyoonka riixaya isagaa leh, inanka u shaqeeyana waa reerkooda. Xaggee lagu helaya dowladnimo markaa? Aaway dadkii ku shaqada lahaa ee dowladda ka tirsanaa, wasiiradii iyo wasaaraddii ganacsigu aaway? Waddankani wuxuu u baahan yahay institutionskiis baa fadhida, baarlamaankiisii wax dabageli lahaaye, shaqooyinkan qaban lahaaye, dadkan dabageli lahaaye, howlahan qaban lahaa oo dhan ayaa waqtigoodu dhacay.
Mujaahid Axmed Diyaar ayaa la weydiiyey, maadaama uu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, talada dalka ee maantana ay hayaan korneeladii SNM, xaaladda Somaliland haata ku sugan tahay in ay adag tahay, waxay ahayd ujeeddadii ay u halgamaysay SNM.
Waa run, anugu SNM baan ahaa. Dadkan imika joogaana SNM bay ahaayeen. Imika 10kii sana ugu dambeeyey xusban Kulmiye, Axmed Siiraanyo marka laga soo bilaabo, madaxweyne Siiraanyo ilaa Muuse Bixi ilaa Maxamed Kaahin, waxay ahaayeen ururkii SNM. Annagu waxaan u soo halgannay waxay ahayd inaan ummaddan cadaadiskii iyo dhibkii haysteen aanu ka dulqaadno, cadaalad darradiina aanu meesha ka suulino, waddankanna aanu horumar gaarsiino. Waddankan waxaa la yidhi haddii alafku kaa jabo albaqrina ardayga xadiid adag bay ku noqotaa. Waddankan bilowgiisii hore ayaa maaragtay xumaaday oo la duway. Macnihi dadka markaad weydiiso, war maxaa cadaalad darradani, war waa maxay dhibaatadani, war waa maxay waxaan taagan, war miyaydaan aad ku tidhaahdo, war dalka miyaydaan lexe jeclo ka lahayn? Macnihi ummaddaa dhistaa, waa dadweynaha waxa dhisaa dal. Dowladda laguu sheegay waa dadweynaha. Haddii dee ummaddiiba corruption tahay, ya dowladdu miyay hagaagaysaa? Macnihi markaad deeply, deeply, deeply u wareysatana waxaad ogaanaysaaba in corruptionkan iyo musuq maasuqan lagu heshiiyey. Waddan corruption iyo musuq maasuq iyo qabyaalad ka shaqaynaysaana horumar ma gaadhayo. Haddaba waxaa loo baahnaa meelahay ka baaba'een, waxa uu dalku ka baaba'ay waxaa ka mid ah institutionskii loogu talagalay in la bedelo oo waktigooda lagu bedelo lama bedelo. Ninkii macnihii xusbiyaa loo guuray, xisbiyadii toos loguma guurin oo laguma dhaqmo charteradii xisbiyada laguma dhaqmo iyo policygii xisbiyadu ay lahaayeen. Waxa meeshan ugu xoog weyn lagu dhaqmaa waa qabyaalad. Waxaan dhibaatadan oo dhan keenayna waa qabyaalad. Marka ninkii madaxda ahaa markuu meesha tago wuxuu ogyahay berito wasiir markuu noqdo In 5 bilood ama 6 bilood la eryayo oo dee madaxweynaha ku xidhantay inuu eriyo.
Mar kale ayaa Axmed Diyaar la weydiiyey sababta ay muddada dheer duurka ugu jireen, shacabkuna u dhimanayeen.
Waxaan u soo halgannay inaan ummaddii reer Somaliland ee markaa dhibku haystay inaanu dhib ka dulqaadno ayaan u soo halgannay. Waxaanu ka halgannay oonu ka dhiidhinay cadaalad darradii iyo dhibaatadii jirtay dalka. Annagu haddaanu hayn markaa SNM ya guul baanu gaadhnay, guushii waanu gaadhnay, annagu waddankii waanu xorayn. Shakhsiyaadkan iminka jooga ee waddanka ka taliyaana dee nin waliba buuggiisa taariikhda wixii uu geystay ama wixii uu qalday ama dhibaatadu geystay way u qorantay, way taallaa, nin walba way u taallaa. Laakiin annagu haddaanu hayn ururkii SNM, su-aashaad weydiisay haddaan ku noqdo, waanu guulaysanay, guulla waanu gaadhnay, waddankiina waanu xoraynay.
Dheefteedii ma la helay?
Dheefteedii anigu horta waxay yidhahdaan nabadgelyada ummaddaa samaysay, dadweynaha sameeyey, ummaddaa samaysay nabadgelyada. Ummadduna dadka shicibka reer Somaliland way dhiseen dalka, oo waxaad ku arkaysaa guryo qurux badan, waxaad arkaysaa macnihii horumarka, cashuurta faraha badan lee dadka laga qaada iyagaa bixiya. Waa dad macnihii nabad jecel, waa dad maaragtay macnihii dowladdii la shaqaynaya. Laakiin wallaahi bal iyagaynu weydiin doonaa reer Somaliland halkay salaaddu ka xidhmi laaday.
Sidoo kale waxaa Mujaahid Axmed Diyaar la weydiiyey, maadaama shalay SNM ka dagaalantay cadaalad darro, welina cadaalad darradii ka taagan tahay Somaliland, sababta ay maanta uga dhidhii waayeen cadaalad darrada lagu hayo.
Horta horumar badan oo xagga siyaasadda dalku muu gaadhin, ta keentay inay dhibaatooyin yaryar ay dhacaan waa taas. Dadkana waxaad mooddaa inaanu bislaan, hadday noqoto wariyayaasha, hadday noqoto dadkan dowladda dhaliila, inaanay bislaan oo iyaga laftooda ay limitkii dhaafayaan. De waxay ahayd dowladdu inay u dulqaadato, laakiin de dowladdu qofkii ay danaheeda ka dhex arki kari wey ay ka arki weydo, de way xidhaysaa. Dowlad kastoo adduunkiina waa sidaa.
Mujaahid Axmed Diyaar ayaa la weydiiyey dhibkii shalay SNM ka dagaalantay mid ka xun inuu maanta dalka ka jiro, sababta looga dagaalami waayey.
Anigu shaksi ahaan ma lihi cadaalad darro ma jirto, way jirtaa cadaalad darro. Cadaalad darradan jirtaana ma odhan karno macnihii cadaalad darradu limit bay leedahay. Weli may gaadhin limitkii dowladdii Siyaad Barre lagula dagaalamay. Innagu waxaynu soo haysanaa waa qabiil, qabiilla weeye, oo dad siyaasiyiin oo dana gaara leh ayaa dadka iyo ummadda iyo shacabka reer Somaliland ku celiyey qabiilkii. Taasina waxay keentay markaa in baawarka lagu loolamo.
Musharaxa ayaa la weydiiyey in maanta cadaaladda Somaliland ay aada u liidato, sidoo kalena xadhig uu xadhkaa goostay, hadday tahay saxafiyiin iyo shacabka caadiga ahba, miyaanay ahayn taasi wixii SNM shalay Siyaad Barre kula dagaalantay? Waxaanu ku jawaabay.
Horta labada in xaqa lagu hadlaa fiican. Shicibka iyo dowladdu labadaba dhaliil bay leeyihin. Macnii dhaliilahay leeyihin waxa weye shicibku inay iska qabtaan waxyaabaha qaladka ah ayay ahayd. Ila dowladda waxay u doorteen, dowladnimadu waa shicibka, waxay u doorteen baarlamaan bay doorteen dowladda u dabagala, oo dowladda cidda saxaysaa waa baarlamaanka iyo xisbiyada qaranka. Maxaa loo sameeyey xisbiyada qaranka? Marka maxaa dhibaatada keenay? Dadkii ay doorteen iyo xisbiyadii ay meesha geysteen de hadday shaqadoodii gabeen, wax waliba wuu imanayaa.
Maxaa imanaya?
De waxaa imanaya corruptionkan oo kale iyo qabyaaladan baa imanaysaa. Marka in la kala danaystaa bay noqonaysaa, nin waliba ayaamaha uu joogo uu ka danaysta meesha.
Mar la weydiiyey musharax Axmed Diyaar in dhammaan dhibaatooyinkii SNM ay kula dagaalantay Siyaad Barre haatan ay ka jiraan Somaliland, sababtay shacabku ugu dhiidhiyi waayeen, ayaa uu ku jawaabay.
Niyow, taas iyo tan laysma barbar dhigi karo. Taasi waxa weeyaan heer waxay gaadhay macnihii in dadka la gowraco oo la laayo oo gurigaagii iyo maalkaagii iyo naftaadii lagugu yimaado. Lakiin imika dowladdani dee may gaadhin naf iyo maal. Waxoogaa yaroo corruptiona jira, waxoogaa, waana dowlad aan la aqoonsanayn, waa dowlad iminka soo korayso la dhabdhabayo. Soo far haddaad eegto 30-kaa sana imika Somaliland jirtay oo dal Africa ah, weliba Geeska Afrika, oon la aqoonsanayn, oon dhaqaalo lahayn, macnihii saa dee dowladaha la aqoonsanayn dhaqaalaha helaan oo kale aan helin, haddana sidaa nabadgelyadoodu ay heerkan gaarsiisan tahay oo sidan ay establish u tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Anugu waxaan qabaaba fikriyan inay heer wanaagsan taagan yihiin.
Waxaa sidoo kale la weydiiyey siyaasi Axmed Diyaar in sababtii SNM ula dagaalamaysay dowladdii Siyaad Barre ay ahayd qabiil.
War haddaan runta kuu sheego, wax beel dhexe la yidhaha ma jiraan. Beesha dhexe dad un baa ku meeraysta. Wax beel dhexe la yidhaha ma jiraan. Anigu Arab baanahay. Dadka reerkan aan ka soo jeedo imika aan leeyahay xildhibaan aan doonayo inaan u noqdo, cid xuquuqdooda ilaalisaa ma jirto. Macnihii laamiyada haddaad eegto, laamida imika Siinay ku taallo, weliba contributionkeeda la ururiyey mooyaane, laamiyadii dowladdiisi aad ka tagtay baa ku yaalla. Macnihii dhalinyarada xaafaddaas Axmed Dhagax ka shaqa tagtaa aad bay u yaryihiin. Macnihii facilityga ay dowladda uga baahnaayeen ma helaan. Marka sababta aan doonayo inaan de xildhibaan ugu noqdo waa sababaha inaan waxyaabaha ka shaqeyno: waxbarashada, caafimaadka, maxaan ku dhaha, cadaaladda, iyo inay dee helaan wixii ay xuquuq lahaayeen. Laakiin adduunka meel walba corruptionka wuu ka jiraa. Kanadadan aynu joogno ka jiraa, Maraykan buu ka jiraa, meel kasta wuu ka jiraa. Haddaanay dadku doonanayn wixi ay xaq u lahaayeen, ama aanay garanaynba, ama ciddii ay wakiisheene markaa, ama ha noqoto qaar golaha deegaanka ugu jira, ha noqoto wakiilada qaar baarlamaanka ku jira, ha noqoto wasiiradoodii, haddaanay u doonayn dee xuquuqdoodii, dadka shicibkii awood ma laha dee dadkaasay doorteen. Ani waxaan aaminsanaya dadka gaban inay dadkaa yihiin.
Mujaahidka ayaa la weydiiyey sababta deegaanka uu ka soo jeedo aanay dowladda Somaliland uga helin adeegyada aasaasiga ah.
Horta niyow, Somaliland wakhtiyadii dhexe markii la gaadhay, waxa la yidhaha alliance baa ka bilaabmay. Alliance waxa la yidhaha alliancekii markaa dee nin iyo taagtii iyo tabartii bay noqotay, iyo nin waliba leader haystaa halka ay gaadhsiiyaan. Haddii aad dadka lead, for example, imika waxaa la sheegayaa 750 million, 750 milyan oo dollar oo ah lacagihii dabadda ka soo galay 10kii sane aynu soo dhaafnay, imika aynu soo dhaafnay, oo aanay ku jirin miisaaniyadda dalku, in la lunsaday, oy ka mid yihiin biyihii Xumba Weyne ee Geed Deeble, waxaan jeeda Xumba Weyne, uu ka mid yahay airportka oo aad maaragtay lacagtii la bixiyey iyo airportka la dhisay aanay macnihi wax isu qalmaanay ahayn, waxyaaba badan oo kale ay ka mid yihiin. Haddaad markaa dib ugu noqoto, qofku wuxuu xaq u leeyahay xuquuqda dalkiisa kuu leeyahay waa inuu doonto isagu. Iminka haddaynu eegno Gabiiley iyo Berbera, dee maayaradoodaa fiican. Maayarka Hargeysa waa reer Hargeysa, waa Solteco. Muxuu qabtay? Bal maxaynu dhahnaa maanta wuu qabtay Solteco? Waana magaalada ugu dhaqaalaha iyo dakhliga badan leh, sow maaha? Marka yaa eedda iskale? Eedda waxa iskale dadkii dowladda ugu jiray reerahan dulman ayaa eedda iskale. Midda kale, ha la yaabin ninka Muuse Biixoo kale hadduu reerkooda ka dhigo wasiiro. For example, waxaad arkaysaa qabiil shaashadda taagan oo TV-ga taagan oo leh annaga wasiirna lama siin. War wasiirkan yuu shaqaynayey? Miyaanu ummadda u shaqaynay? Wasiirku $1,000 buu qaatay, $1,500. Wasiirku miyaanu wasiir ummadeed aanu ahayn? Siday reerku ugu doodi karaan in wasiir la siiyo? Maxaa se ay reerku u doonayan in wasiirkan la siiyo? Ila wasiirku waa shaqaale dowladeed. Macnihi halkaasaad ka arkaysaa corruptionka in xataa systemka laftiisa uu ku jiro moogta. Waxyaabaha loo baahan yahay Somaliland in laga saaro, hore looga sii wadana waxyaabaha in qabiilka laga xoreeyo, in systemka laftiisa la casriyeeyo.
Musharax aqoon-yahan Axmed Diyaar ayaa la weydiiyey qaabka loo dhisi karo kalsoonida shacabka, maadaama muddadii Muuse Biixi talada dalka hayay ay kala fogaatay kalsoonida shacabku.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa dadkan lagu midayn karaa, la isugu keeni karaa, waa cadaalad iyo waxyaabihii ay dhigteen ee sharciga ahaa oo lagu dhaqmo ayaa la isugu keeni karaa ummaddan. Waad aragto waddamadan horumare aynu joogno waa constitution. Maynaan joogi karnayna, gaaladu baabuur bayna jiirsiin lahayn suuqa dhexdiisa, laakiin maxaa inaga haya? Sharcigaa inaga haya. Laakiin sharcigii hadduu noqdo la jiifiyaana bannaan, dee waxba meesha ka shaqayn maayaan. Nin waliba meeshuu joogu goosanaya, nin waliba meeshuu doonuu qabsanaya, nin waliba wuxuu doonuu samaynaya, nin waliba cidduu doonuu xidhaya, nin waliba websiteku doonuu xidhaya. Taad moodana markay waxyaabaha caynkaas sheegtay ay ka baxeen, cadaalad darradaa keentay. Cadaalad darradii waxay keentay markaa in nin waliba reerkiisii dabada uu geliyo oo reerkiisii difaaco, xataa cadaalad darradii uu ku difaaca reerkiisu. Ta loo baahan yahay waxa weye waa cadaalad, midnimo, sinaan, Iminka kastabka Balligubadle oo kale waxba lagama cashuuri karo. Xeer 14 baa diidaya, xeerkan xeer 14 la yidhaha. Xitaa ariga laga keeno bariga ee Burcayo dhulkan laga keeno waa in Berbere lagu cashuuraa. Waxyaaba badan oo caynkaas oo waxaa loo baahan yahay in la saxo u baahan. Waxaa loo baahan yahay in la saxo. Bal iminka baarlamaankan 15-ka sanood fadhiya eeg, bal eeg guurtida, waa dhowr iyo 20 sano ayay fadhiyaan. Macnihi maskaxdii bay ka daaleen. Waad garan karaysaa macnihi dalka dhibaatada ka taagan. Weliba qeybtan fulinta la ydhaa imika haddaanu madaxweyne Muuse Bixi joogi lahayn waabay kala yaaci lahaynba.
Siyaasi Axmed Diyaar ayaa la weydiiyey maadaama uu sharaxan yahay baarlamaanka Somaliland rajada uu ka qabo inay doorasho ka dhacdo Somaliland.
Iyo horta waxaan saami qaybsiga la ydhaa ay ka hadlayaan wax suuro gelaya imika maaha. Shaqadana waxa weye shaqada macnihi dhibaatada cidda keentay waa in dhakada loo saaraa. War ciddii keentay dhibaatadan waa in dhakada loo saaraa. Baarlamaanku 15 sanay fadhiyeen, ilaa iminka xeerkii doorashooyinka ma ansixin. Ee iminkaa laga dhirinrinaya xeerkii doorashooyinka ansixiyaan. Labadii dowladood hore, macnihi dowladdii Axmed Siiraanyo iyo tii Daahir Riyaale qabatay doorashadan. Marka waxa weye shaqadan ciddii ka seexatay ayaa iskale macnihi loo raacaya dhibaatadeeda iyo waxay keento. Saami qaybsi waxa la yidhahda Somaliland iminka kama suuro gelayo. Anigu 6 bilood baan joogay, research baan soo sameeyey, ma ka suuro gelayo, waayo waddankuba burbur buu ku dhow yahay. Baarlamaankii 15 sannadood buu fadhiyaa, golihii deegaanka waa bilaa mandate. Adduunyadana waa mamnuuc, meel kasta sharci qoraya ma jiro qof bilaa mandate. Maayarka Hargeysa waa bilaa mandate, cid dooratay ma jirta maanta. Baarlamaanku way muddo dhaafeen, cid allayaal cid dooratay imka ma jirto. Dee waddan bilaa baarlamaana oo bilaa degaana. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya Muuse Biixi Cabdi. Anigu horta madaxweynaha horta dhibkan faraha badan laga daayo iyo waxaan miidiyaha laga dhuraya baloodhadan iyo waxaan madaxweynaha laga daayo. Madaxweyne waa shaksi madaxtooyadu fadhiyaa, baloodhana malaa war kama hayaan u malaynaya madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu doorashadan qabto. Haddii cidi cabanaysana xalka ugu dhow in la sameeyo. Xalka ugu dhow waxa weye dastuur imika lama furi karo waktigan xaadirkaa, waayo waddanka gebigiisiibaaba kalaabis ku dhowba. Waa in baarlamaan cusub la keena waddanka, waa in degaan cusub la keenaa. Haddii kale tii xisbiyadaaba imanayso iyana kusii xigtaa, tii madaxweynaha haddana kusii xigta. Madaxweynaha 2 sana u hadhay. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsanayaa bal inuu waddanka saddexdii sane hore way dhammaadeen, labada sanee soo socda inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, uu doorashooyinkanna qabto, waxyaabahan saami qaybsigana ciddii laba xildhibaan loogu daray wixii loogu daray amendment wax la inta la sameeyo, wixii loogu daray loogu daro laba saddex kursi wax caynkaasa, doorashadan la qabto. Waayo waddanku iminka wuxuu taagan yahayba waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada, wax kaloo jiraa ma jiro.
Ugu dambeyntiina waxaa la weydiiyey Mujaahid Axmed Diyaar sida uu arko dadka aan Muuse Biixi u aqoonsanayn madaxweyne, maadaama xisbiga Wadani sheegay inuu doorashadii ku shubtay Muuse Biixi.
Horta madaxweynahana waa madaxweyne qori ku yimi maaha, waa madaxweyne la doortay. Dee caalamka o dhan bay taasi ka dhacdaa, laakiin anigu ma aaminsanin Muuse Biixi inuu ku shubtay. Waxa weeye xisbigu inuu ka shaqaysto weeye. Xisbigu iminka xisbiga Waddani baa la tartamayey, UCID oon taageerayaal lahayn baa 5% helay. Inay ka shaqeeyaan muraaqibiintooda iyo waxooda ayay hayeen xisbiga Waddani, galdaloolada iyagaa laga helay. Lakiin horta ma wada odhan karno doorashada wada perfect bay ahayd, ma odhan karno, waayo meesha waa Africa, waana dal maaragtay iyagaana dowladdii de markaa haystay, iyagaa maaragtay wixii o dhan ay gacanta ugu jireen. Ma odhan karno waa wada perfect. Lakin imka xusbiga Waddani oo kale 40 buu keenay, 40 iyo dheeraad, wax yar baa 80,000 oo cod baaba lagaga horreeyey. Hadday dadaali lahaayeen iyagaa soo bixi lahaa.
Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, musharax Axmed Diyaar oo u taagan doorashada golaha baarlamaanka Somaliland oo waraysi ku siiyey shabakadda Hadhwanaag News magaalada Toronto. Intaynu waraysigan waraysi lamida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.